Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa. Tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne ka soo doonaan dhahay, waa soo lago-ay.
Warka Lafta Gareen galabta wuxuu igu soo riday markuu yidhi galabtay, markuu yidhi ii sheeg, anigu waxaan madaxweyne u noqday xildhibaankaan raba inaan soo saaro golaha federaalka ah, kaan rabana aan idhaahdo, kii aan rabin aan iska tag idhaahdo. Markuu xildhibaanada dowladda federaalka ah Soomaaliya kasoo saaraya Baydhabo, wuxuu igu soo riday xasuus ninkii Jawaariya kursigiisuu u diiday. Buur aa qabiilka soo degaan Jawaari, markaasuu buuru wuxuu ku qabtay shir jiraa'id: Laftan Gareen ilaahay nifta ka qaade, Lafta Gareen hadda dhimadaase, Lafta Gareen cirkahan kusoo dumaase, Lafta Gareen naftaha diise hadda haddayse, Lafta Gareen jinni jinni dardare, waxbuu isku dara aan la aqoon, habaar aan la aqoon. Kursigeyga baarlamaanka asaga ku fariisade, qabiilkaygii indiide, qofkii asaga raba kiinsade, waxbuu inta daldalay uu habaaray tago Xamar ku laabtay iyo qaar kaloo badan. Ninkii Dalxaha ugu soo dhacay, Dalxa horta meesha kusoo galab haa Baydhabo sidaasoo kale igu soo dhacday. Boqolaal oo Lafta Gareen iska soo eriyaa igu soo dhacday. Lafta Garood, Lafta Gareen is not easy. Anigu dadka ma xaqiro, runtaan ka sheegaa. Barnaamijkan ii share garee, iiguna geeya caawa wixii Raxan Weyne igu geeya, igu dira wixii Raxan Weyne igu dira caawa, qabiilka Raxan Weyne iga shidanta. Lafta Gareenaa hadlay, waa rag nin adag weeye. Hadduusan nin adag ahayna siyaasadda intaas kuma jireen, nin jilicsanna intaas siyaasadda ma joogi karo. Waa nin go'aamo halisa qaata. Hitback haddii lagu sameeyo, frontback haddii lagu sameeyo iyo wax walbo lagu sameeyo, shibuu leeyahay. Waa hadal yar yahay, hal maru hadlaa isagoo saxaafad ka hadlaya, hal mara dhiiqa gala, hal maraan ka arag oo yidhi qolada halkaa degan oo deriska nala ah oo Hawiye isku dulqaadan mayno, dhulkanagay degan waana ka kicinayna. Madaxweynenu ah halkaas maraan dhiiqa uu gala, ninaan dhiiqa gelinna ma jiro. Lafta Garan is not easy. Rag badan oo qabiiro siyaasadeeda ou cuna, Shariif Sakiina ka mid ahaa, siyaasaddii o dhan oo ka quusiye, mucaarado hadda isku bedela. Reexa markaa waxay ku mahmaha: haddii isdhiban weyso indhahaagaas geel dhalaaya ku tus. Ilaa geel ma yaqaanaane moogta, geel dhalaaya may arkeen reexa mar weligood, weligood ma arag. Haddii isdhiban weyso indhahaagaas geel dhalaaya ku tus. Marka ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen, haddaad dhiban weydo wax walbaad adduunka la kulmaysaa. Waxaan arkay ninkii Shariif Sakiina ahaa oo dowladda Soomaaliya nuuc walba ku baashaali jiray, hadday noqoto golaha baarlamaanka, hadday noqoto nuuc walba, hadday noqoto guddoonka baarlamaanka, oo haddeertaan mucaarad korjoogta ka ah siyaasaddii. Yaa saas ku sameeyey? Lafta Gareen is not easy. Nin adag weeye, Raxanweyn ka dhashay oo adag wey, lamana xaqira dadka bini'aadamka. Waraa Lafta Gareen igu dira messagekan caawo, caawa dadka yaqaan. It's not easy. Ma taageersani, weligii ma taageerin, ma ammaanin, laakiin aniga ninka raggaa waxgalkiisa waa ka faalloodaa, ma qariyo. Anigaa xil guntadaa, Ilaahay igamuusa dhammaystirin. Meel kastoo qofka bini'aadankaa lagama dhammaystiro, cillado badanaa la yeelan karaa. Markii aan shaqo wadaagno cillado badanaa igu soo baxay, bini'aadamkuna saas weeye. Laakiin adkaysimaha iyo u gegsashada raggu ma wada leh, way isdheer yihiin, wuu gegsadaa ninkaan Lafta Gareen. Wax badanaa lagu sameeyey, waa lala dagaalo oo propaganda lagu sameeyey oo midow musharaxiin niman la yidhaahdaa herdiyey ayaan dhexdaasa loo soo diray, xabadaa dhacday, guri dharaa lagu garaaca, waa la xaliyey. Masiirka ummadda Baydhaba wallaahi ninkii inta yimaada wallaahi sabankii dhacaasaa ka dhacday. Way iska quusteen, way tageen. Aawo Shariif Sakiin iyo rag wasiirkii maaliyadda iyo raggii lahaa iyo way tageen. Fargeetimi ah rag badanaa iska lugayay. Lafta Garoon is not easy. Video waana igu dira. Anigu wasiiraan ka rabaa meeshaan la yidhahdo Koonfur Galbeedna waa isla degannahay. Dowladda dambe oo imaanaysa wasiiraan ka rabaa Koonfur Galbeed. Mid meesha iska fadhiyo oo ina Caruush la yidhahdaan rabaa inaan ka ceyrsada meesha. Igu dira Lafta Gareen. Waraa Lafta Gareenow, isoo doon anoo xil guntadaa, ina Caruusha meesha ka ceyrsan rabaa. Goos wax oo najiidaa ma keena. Ina Caruush wuu iska fadhiyaa meeshu iskaga qayilaa. Aniguna waxaan rabaa inaan najiida keeno, isla shaqaysano oo maaragtay dadka aan nabadayno.
Oo aan nabad kala dhex dhigno oo dadka colaadda ka kala saarno aan rabnaa, insha Allahu tacaala. Lafta Gareen, saaluuto, nin adagaata anaa caawa kuu qiray. Haddaada adkeyn meesha waa kaa saari lahayd. Allo, maxaan kula dagaalay raga anugu ku jira, maxaan kula dagaalay? Welina waad soo taagantahay, nin adagoo siyaasiyaa tahay, laakiin inaad gegsataa lagaa rabaa. Wixii horey oo tegana iska ilow, waxa maantayana ku xisaabtan. Ninka raggaa waa kaas. Aad iyo aad ii gaarsiiya warkaan caawa Lafta Gareen.